Goof walba, guri walba oo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay haynoo aqbalo soonka, salaada, sadaqada, cibaado jirno. Qof waliba wixii uu Ilaahay hortiisa iyo haddii aan laydmo maalmaha kheer kale uu kaga faa'iidaysanayo. Barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, komishinkii qaranka. Maxaa kala socotaan xaaladiisa iyo saaxiibka oo fureen dadnimada aqoonso sidii dumar xishooyo? Dib aad yara xasuusiyo, dib baan idin xasuusinayaayo. Waa ku salaamaya. Inaad nin baa barnaweydii soo garaacay, wuxuu wareer arag weerarow, kursi baanu doonaynaayo, in adeerow maxaana kaa daba dhigay ummaddii Ilaahay? Waa maalin walba wuxuunbaad soo faqaysaa. Waa idinkii sidaa yidhi. War yaa noo kaa diray bay yidhahdeen. Moogta yaa noo kaa diray? Waxa ii kiin diray wixii aa samayseen. Markaa waxaan leeyahay, dadnimada aqoonso sida dumar xishooyo, wixii dumar hee ha igu odhanin dabadeed. Halka ila yara dhegeysta marka hore, ila dhegeysta halkan.
Oo dee ma raacano, isma raacayo dee, oo hiil ma noqonayo. Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti mataano iyo Gaxsooda dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan lahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu, wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaarsiiyaan, Garxajis iyo Daarood dabka gaarsiiyaan ku hulaaqa halkaa, ma dhacayso taas.
Waay.
Oo dee ma raacano, isma raacayo dee, oo hiil ma noqonayo. Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti mataano iyo Gaxsooda dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan lahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu, wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaarsiiyaan, Garxajis iyo Daarood dabka gaarsiiyaan ku hulaaqa halkaa, ma dhacayso taas.
Ramadaan kariim, soo dhow. Hadi ku celiyo waa dhammaantiin shargarayad maxay odhan jireen?
Oo dee ma raacano, isma raacayo dee, oo hiil ma noqonayo. Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti mataano iyo Gaxsooda dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan lahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu, wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaarsiiyaan, Garxajis iyo Daarood dabka gaarsi. Oo dee ma raacano, isma raacayo dee, oo hiil ma noqonayo. Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti mataano iyo Gaxsooda dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan lahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu, wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka Garxajis iyo Daarood dabka gaarsiiyaan ku hulaaqa halkaa, ma dhacayso taas.
Waayo, dhici mayso. Waayo, intaanaan falanqaynta gelin, arrintii ka qoslisaan idin dhegeysiinaya. Walooyinkii reer Wadani ama xusbiga Wadani, dee xusbigan qaawanee wada aan dee timaha lahayn ay ka deedeen ee huwanta la dhashay. Marna jimcaanu dhalanay, khamiis baanu dhalanay, harti baanu mataana ahayn, Daarood baanu walaal rasmiya nahay. Waa shay ee dawaqee dhiraha iyo buuraha basaaraa. Nimankii igu cawda bilaystay, kuwii ugu afka dheeraa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin la yidhahdo aragweerar baa Ilaahay nagu salliday. Arkayna dhegeysta. Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq, waa bil Rabadaan. Aragweeraruna daada haya. Ila dhegeysta halkan intaana faraqaynta gelin. Waa barnaamijka shargaraya dhammaantiin. Waa maa shargaraysaan barnaamijka, maxaa daawanaysaa? Waay, ila dhegeysta halkan.
Salaam Soomaali Maxamed meel baa joogtaan ba, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay soonta iyo salaada hanaga aqbalo. Ilaahay inta dhibaataysana dhibtaa ka saara. Ilaahay ummadda muslimiinta ah ee colaadaha iyo balaayada haysa, isagii baa la yidhi maktab Ilaahay xor uga dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan doonaya isbarbar dhigo. Nin baa jiray Habar Jecla ahaa, gaari technikaa waday deetana 18 May. Intaa ka bacdi ee colaadaha iyo balaayada haysata bishaa Ramadaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa si deg deg ah inuu uga saaro, khaasatan Falastiin inuu Ilaahay guuleeyo, inuu cadowgooda jebiyo, inuu Ilaahay deegaankooda iyo dalkooda Ilaahay xor uga dhigo. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan doonaya isbarbar dhigo. Nin baa jiray Habar Jecla ahaa, gaari technikaa waday deetana 18 May 2 sano ka hor miyay ahayd?
War kan maaha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Armiyo ka saaray, ii kaadiya hadda halkan. Waar miye? Ii kaadiya hadda. Halkan buu ka qaylinayay, wuxuu lahaa waryaa war waxa weeye kaa la yidhaahdo. Ila dhegeysta hadda. Waar miye? Waa shargarey dhammaantiin. Barnaamijka waa inoo bilaabayaa. War miye? Xitaa been buu iga sheegayay moogta. Ara weerar baa meeligeey, ara weerar baa sida yidhi.
Ahayd isagoo wada gaadhig la dhacay, deetana qaar Ciise Muuse oo Habar Walaa ku dhintay. Ninkii lugtaa laga soo xidhay, magtiina isagaa la weydiinayay. Marka waxaa doonaysa barbar dhigo ninka ciidanka militariga ka mid ahaa Nuux Taani hoos tegayey.
Waay, waa ka saaray, waa ka saaray oo imikuu ka saaray. Waxa weeye waxay yidhaahdeen waa ka saaray oo dee waxa weeye, laakiin dee xogtiisa waan hayaa, waa kusoo noqon doonaa isaga. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta ah, ee gobta ah, ee calanka tawxiidkale ku abtirsada, nimankii shalayna lahaa qaranka Somaliland mini, dowladda Somaliland mini, reer Sheekh Isxaaq annagana lama yidhaahdo, reer hebel G36 baana la yidhaahda, annagu odaha loo soo rog. Caawa hoos baa loo ooyayaa. Meeshii Dabagodle la odhan jiray cagtaa la mariyey. Haddana waxay taagan yihiin waa meesha haddii Dhulbahanta dumiyey, sawtii Habar Jecla dumisay, cagafyada u soo qaadatay markii ay Sacad Yuunis iyo islaayeen iyo Bahabiciida masaajidka Habar Jeclaa hore u dumisay. Hadda iminkaa la dumiyey, waa ti la dhisad ogeydeen oo fureen iyo tiimkiisi iyo Caddo Gude iyo xusbigii Waddani lahaan jiray la odhan jiray. Caawa tacsi baa u taal. Toddoba waa dhaawac, toddoba waa dhaawac, way qaranayaan. Toddoba qof waa dhaawac, saddex dhimashana way soo qaatay Meergabaalkan. Toddoba dhaawaca iyo saddex dhimashaa. Naaskii walaalnimaha haddaana idinka nuugaynin, ma nasaradaad iga xigtaa nabiyadii lays soo shalay walaalada midaan lahayn Dabagodlaa ka hadlaysaana. Ilahay idinkima Ceerigaabo maanta la qaata caawa today in la waa in laydin karbaasho weeye, karbaash rabbaaniyeed ku socda. Waa dhaxalkaa dhigateen nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa. Waxaad u haysateen dagaalkii Laascanood ka socday inay Habar Awal iyo Daaro dagaalamayaan. Maalintii dagaalku dhacay ee Tolol ayaa Daarooda garaadku yidhi, waxaad tidhahdaana waa walaaladay, waa Daaro, waa Harti.
Ilma Harti baanu nahay. Mar Yuusuf Harti baa ahaydeen, Mayrusra Harti baa ahaydeen. Waa idinkii mushxaradaayey dabaaldegiinnii 25-kii Ogos. Haddii anagu deegaanka maanaan lahayn, qarannimaan meesha ku joognay, waanu iska nimidoo xiniyahayga waa la soo noqon, deegaanadii degelkaygii baan la aadnay. Haye, maxaa idinku dhacay? Toddoba dhaawaca iyo saddex dhimashaa ma haysaan? Soo deegaankiin lama qaadan. Caawaan hadda halkan ka leeyahay, Ilaahayow maa qabrigii Sheekh Isxaaq today Hartigu isku soo sawiraan, cagafyada laidigelinayay iyo dumarkiina la soo eryanayay iyo kabaha ka soo yaacaysaan iyo geeliina la qaadaya iyo baraagihiina la duminayay iyo haddii layd maayo waxa way teknikada dhex cararaysa iyo dhimashadiina iyo dhaawaca. Annaga shaqa noo taalma, shaqa noo taalla maaha. Nin waliba ninba wuxuu aabbihi u dhalay la arki doonay. Harti baa noqoteen iyagoo marna Yusra idinku yeedhaayey, mar idinkaa G31 iyo G21 iyo G36 kala ahaa, idinkaa iswatay. Haddaa isku shiilmaysaan iyo haddaa isku dumaysaan iyo haddaa is cunaysaan iyo haddaa isdeynaysaan iyo haddaad is umuladooxaysaan, hadda annaga shaqadayda maaha. Annagu halkii baanu taaganay, shaqadayda maaha, annaga shaqadayda maaha. Haa, saddex dhaawaca, toddoba dhaawaca dhabarka ku soo qaado ama saddex dhimashaa la soo orod ama deegaankaas wala, annaga shaqadayda maaha. Somaydaa odhan shalay annaga shaqadayda maaha. Tilka ayaamu daawudahaa bayna annaas. Weliba haddaa ogow, anu deegaankan qoriga 10 kilomitir oo deegaankayga kamaan dagaalamayn iyo 20 kilomitir tona, thousands kilomitir baa inankan qorigay gaadhiga soo saaray oo ka dagaalamaya deegaankaagii. 300 oo kilomitir, 10,000 oo kilomitir buu soo jiray. Muxuu doonaya ka maqnaa? Aduu ku difaacay, adigii ceebta u arkay, waa adigii basaaska noqday, waa adigii buurta koray, waa ili kuwaas waa walaaladayo. Haye, ana hadda waxaan ku leeyahay walaalkaa iska celi, soo kuguma ruqaansan, yaan kaa maqlayn Isaaq ban. Caawa waan ogahay hoos baa wada ooyeysaan, waa ilmaynaysaan, ama sida Xabashida ooye ama sida Huutuuga u baroorta. Annaga shaqadayda maaha. Weliba waxaan leeyahay Dhulbahantow, Dabagodle intaa ka timaadaan, haddee bohol la gala ku sii socda, waxaad tagtaan weliba wax wey Ceerigaabo ku ruqaansada haddee laydmaayo. Waa maalintaydii dhibtoo laysku eegaa way noo dhexaysay. Mushxaraddii maxaa ka dambeeyey? Baroor iyo oohin iyo tacsi. Markaasay meelba imka waxay ku soo qorayaan oosoo tii Dabagodle waxa weye Habar Jeclo hore u dumisay. Habar Jeclo ma islaamahagay soo eriyatay? Ma masaajid bay haddii layd maayo ugu timid dad ku laysa bil Rabadaan? Ma odayaashaadii baa waxa weeye dhaawacoodii la keenay? Maynamadaadii baa la soo laayay? Miyaad qaxday ood Ceerigaabo timid adoo baraka ah? Maya, jufooyin xaafado meel isku laynay ahay, laakiin inta lagugu soo duuray ood soo carartay oo meydkaagii ciidankii ka tegey magaalada la yidhahda Ceerigaabo, Habar Washan way filan yihiinba iyo Carabkan bariga galbeedka joogayo, waybaa meydka usoo qaadaysaa inaan gumeedyo ina gumeedda dhalan dhashay miyaan idhahdaa? Waroo bil Rabadaane, war maxaa usoo qaadeen? Ciidamadii tegey baa meydkii soo qaaday. Ilaah bay goog ayaa meydkii soo qaaday, saddex meyda soo qaaday iyo toddoba dhaawac oo iyagay haystaan intay kula dagaalameen ba soo qaaday. Weliba waxaan ciidan ku hambalyaynayaa markay meesha tegeen iskaga yimaadeen intay soo qaateen meydkii iyo dhaawacii. Xataa meydkii baa la qaadan kari waaya, wala carar iyo dhaawacii baa laga soo cararay. Ilaah biyow, ceebta halkaa ka dhacday waa qarinayaan, hoos bay u ooyayaan. Anaa og, dhammaantiin waa ka wada warqabtaan. Wallaahi way wada ilmaynayaan caawa. Laakiin dee arag weerar waa ku faraxsanyey, waa ku faraxsanyey, aad buu ku faraxsanyey. I'm very proud, waayo anigu markaan shalay dagaalamayay, ninkii buurta iyo korey dhabarkayga tooganayay, sana anigu geel iyo adhi aan leeyahay Gooja Caddow ku daaqayey ama ceel iyo daaqsin aan ku lahaa waxa weeye guul baa la gaadhay, taariikh baa qorantay. Isayaga taariikhdu ugu qormaysa, tan baa taariikha haddaba tan anugu Daarood taariikhda waxa weeye waxa ku qoran 25-kii Ogos in Daarood Habar Awal iska xoreeyeen. Taariikh weeye, taariikh weeye qoran. Ama gaadhi ku sheeg Ama Gooja Cadda ku sheeg. Hadda Gabiley ma ahayn, la soco. 25 August waa maalintii Daarood ka xoroobay beesha Habar Awal la yidhaahdo. Waa taariikh qoran wey. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay maanta? Maalin Sabtiya oo Jimco ah oo 26-kii Maaris ah, maxaa dhacay? Dagaal la qaatay, dad la soo baaba'shay, dad barakacayaal noqday. Yaa la barakacinaya? Ku yidhi Daarood baan wada dhalan, waa eelkayo, waa walaaladayo, waa tolkayo, Garxaas baan la yidhahda. Dee is xore iyagoo haddii aan iska ka xoreeyeen. Ha taariikh weeyaan. Bal adu maanta is xore. Dhibta la isku eega waa inoo dhexaysa. Waa idin soo qabanaya intaanan u gelin komishanka qaranka iyo Somaliland iyo khilaafka halkuu taagan yahay. Waa idin soo qabanaya, soo dhawaada qolooyinkii caawa. Caawa maxay dire, maxay reexamadka macluum jir? War hebel muxuu dareemayaa? Kan maxay dareemayaan to? Caawa maxay dareemayaan?
Asalaamu calaykum. Waan dhawahay.
Maxaad dareemaysaa?
Arag weerarna waan dhawahay.
Maxaad dareemaysaa caawa?
Waxaan dareemayaa horta dad u haystay qarnimada Somaliland in maxaan ku dhahdaa ay tahay dad gaara u tahay maanta inay ay dhabar ka jabeen baan dareemayaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, arag weeraro, bal hadalkaygaa meel ku qor. Waxaan isleeyahay anigu macnihii arrinkan heshiis baa lagu yahay. Sidii hub gacanta looga gelin lahaa, dowladdu gacanta hub u hubayn lahayd bay doonayaan baan laakiin anu isleeyahay.
Oo yaa hubaynaya markaa?
Dee kolay iyagu xitaa ishubeeyaan, kolay xitaa iyagu ishubeeyaan oo yidhahdaan maadaama la soo weeraray hub baanu iibsananaayo, dee sida Habar Jecladoo kale aanu gaar u joogsananaayo, sidaasaanu doonaa kolay yidhahdaan. Adigu anigu arrinka eeg, arrinkii Fiimo Quuji soo hadashay iyo arrinkan waxa Kulmiye ka sheekee.
Haye haye, ii wad.
Ma fahanti?
Si fiican ku soco.
Xagga adigu ka taagnayd ma meel kalean ka taaganahay?
Ku soco, waan ku dhegeysanaya aragtidaada, ku soco.
Haa, waay shalay nimankii lahaa annagu waxaanu nahay Daarood, waxaanu nahay mataan Daarood, jaar baanu nahay, waanu wada dhalanay. Maanta jiro ay reer Sheekh Isxaaq sheeganayaan kuma faraxsanin, laakiin oo qof dhintay kuma farxayan, laakiin maxaa keenay in maanta lagu soo qaado weeraro degaankoogii lagu soo qaado weerar? Shalay markay lahaayeen maxaan ku dhahdaa waxaan hayeen mataankii Daarood baan hayo, waxaan kasoo jeedaa Daarood baan kasoo jeedaa.
Maxaad u qaadatay adigu? Maxaad ka fahamtay?
Anigu waxaan u fahmay iminka arrinka laftigiisa sidii arrinkii hore ee ciidamada dhabarka looga toogtay, ciidamada loo baabiyey, ee buuraha loo galay, ee banaanka loo socday, ee Facebookyada iminka bil joogtaa Facebook waxa lagu qorayay madax xanuun baad ka qaadaysay. Waxaan ka fahmay inay hubraadis yihiin reerkaas maanta oo dhimashada ay ugu talagaleen u yidhahdo war na soo weerara, bal hub hala na siiyo, ciidan aanu hub samaysan iyo ciidan samaysanay.
Haye haye.
Way soo bixi doontaa arrinkaasi, wayna samayn doonaan, wayna noqon doontaa arrinkaa daawo.
Marka waxaad leedahay marka ma dhaawacooda iyo dhimashadooda hub siisanaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi arag weeraro waan ku xasuusin doonaa, waxaasina wuu duubmayaa, wax hoosena waan ku ogoy, weliba wax hoosena waan ku ogo wallaahi, ma garat?
Waay, war barnaamijka sheergaraya. Marka adu waan ku salaamaya Graan, soo dhow. Marka ma waxaad leedahay marka haddii xitaa lasoo weerarayo soonaya carruurta iyo dumarka iyo maatida inta iyo guryahooda intay waxooda kala baxaan, ma yidhahda war magaalada guba soo tan la layay, saddex dhimasho iyo toddoba dhaawac iyo meesha u yaalan?
Arrinka taladii arrinku ahaa in banaanka layskula yar baxo, halkaa ama saddex ama shaniba kusoo dhimato, 10 15 kusoo dhaawacmaan ayuunbaa unbaa seegtay. Qoladaasina waxay is yidhaahdeenba baahi badan baa jirta meesha. Iminka reerkaasi maanta dagaalka horta kow waxay u doonayaan baahi baa meesha jirta. Waay midda kale waxay reerkaasi jeclaadeen miidiyaha in laga hadal hayo oo waxbay sameeyeen, sidan bay yeeleen, aad bay u jeclaysteenoo hal maalin 25-kii Ogost ee maxaan ku dhahay, ciidamada Somaliland dagaalka gaadmada ah iyo hareeraha laga sheegayay ee maanta cidda dhibta ku dhacday.
Saa igu yari jir wasaf.
Cidda maanta dhibta ku dhacday ay xitaa basaasiinta u ahaayeen ayaa shalay toole, maxaan ku dhahdaa, wixii bay doondoonayaan. Maalintaasay guushaa yar arkeen. Reerkaasina hadday guul dareemaan may joogsadeen, ma garatay? Cidda guusha siisani maanta waa cidda lasoo weeraray, wayna isku og yihiin, waana arrin meeshaasi la og yahay. Waay shalay markii lalahaa waa reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, dee miyaa loogu dhaaran lahaa? Waar maanta Habar Jeclo lasoo weeraray, berri inagaa ku xigi kara.
Waxba kuma xignay, nin ninkii cararaya ha cararee, saa igu yari jir. May maqlaysaa wasaf?
Hello.
Ay, maxaa dhacay? Bal ka waran. War inaan gubeednimada kuma aan weydiinay, ila gabadh kaamaan doonayni. Maxaa dhacay baan ku weydiiyey, su-aashiiga jawaab.
Fiiri, fiiri, baa maqlaysaa?
Si fiican.
Horta waa ninkii Muuse Carre aad beryaha isweydiin kow dhe.
Waa lagu hayaa iminka, yaad wax iska celinaysaa? Walaaladaa baa kusoo weerinaya.
Fiiri, dhegeyso, aniga may maqlay?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Horta gabadha in adeertay waa salaamaya, waxaan salaanahayn u dhaafin maayo. Waxaan rajaynaya inay tahay gabadh Subeer awala Sacad Musa, waxba u dhaafin maayo intaan kow dhe.
Waaya, haddaad dee dhaafto maxaa waxba kuma dhex jiraan, ku soco.
May dhaafi maayo, anigu nugubeed may sidaa anigu dumarka lama goosgoostay, dhegeyso.
War waa la gogosostaan, waa idinkan hablaha saa ugu dhegana. Ka warran walaashiin idinka dee idinka isma dhaantaanba. Waa wax wey, waa tii Yusrayda ku yeedhay. Bal ka warran dabgod, maxaa ka dhacay meeshii? Toddoba dhaawaca, saddex dhimasha. Bal arrintaa naga dabageey, reer Cerigaabaad.
Halkee, halkee?
Waa markay indhaha iyo dabadaba isku qaban jireen. Maxaa dhacay maanta? Waxaa suuqa laydiin geystay, ka warran.
Waxuu kala suuqaas.
Waar way naga tag adugu. Marka haddaan xogtaba hayn, maxaad iga soo wacday?
Fiiri, argweerarow.
Ay.
Dhammaan qurbahan jooga oo iska shaqo badan oo shaqay waxaasan ku jira, haddaad iga dabadgeysid xogta way fiicnaan lahayd.
Haddii biciida dili lahaa mid Sacad Yunis imkaad soo qaylin lahayd. Musabixi baa ka dambeeya, Maxamed Kaahin baa ka dambeeya, laakiin hadduu hartigu indhaha iyo dhegahaba ku tiro, waad iska waxaa odhanaysaa war maahayo, waan shaqaynayay. Maad shaqaynaynin, waad ooyeysa.
Fiiri, may maqlaysaa? Inaadan may maqlay?
Waan ku maqli.
Argweerarow, midaan kuu sheego, annagu marka adigu hadda hadalkaaga aan u dhaadhaco, waxaad leedahay Sacad Yunis iyo Dhulbaanta islaayay, soo ma?
Garxaajis iyo Dhulbaanta islaayay, harti iyo hartigii wada dhashay baa islaayay, ku soo. Waxba ay kala qaadeen.
Waxaan ku leeyahay inaadan anagu waa isnaqaanaa, harti horena waa isu naqaanaa, haddana waa isnaqaanaa, gadaalna waa isnaqaani, kow dhe.
Way dabagodle ma soo celinaysan maanta? Igaa qabsaday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabagudle, dabagudle aad ka sheekeynaysaa waxay anigu horta halkaan deganahay maanad aqooniyo.
Anfaan baa ku weydiiyey, may cirkaa degan tahay oo wadinkii cirkana iyo dhulka waa degan tihiin, dabagodle ma soo celinaysan caawa?
Dabagodle ilaa waxaan soconaya, anigu waxaan soconaya haddaan dhul baahdo, anigu ilaa iyo waxaan soconaya.
Ma soo celinaysaa baa kuri, meeshaa doontaba soco, cagahaasi malaha biniaadanka kuma yeela aad ku soconaysaa. Waxa ku weydiiyey ma soo celinaysaa baa kuri, inteeda ku qaadanaysaa walaaladiina idin soo laayay?
Inaadan anagu waxaas xog waa islaayo, waa kala adkaanay, anagu waxaan weliga waa ka adkaan jirnay, anaga hanoo macaaneyne. Su-aalaan ku weydiiyo adiga.
Ay.
Gaari inta badan aan soo celiyey baan maqlayay maalmahan, warkaa kaa dhikiraa.
Geeli Luqma Dheere ma la soo celiyey weli?
Yaa.
Luqma Dheere iyo ma la soo celiyey weli?
Warar su-aal baan ku weydiiyey, su-aasheeda iga jawaab. Maxaad su'aal uga jawaabay?
Dee geeli Luqma Dheere ma la soo celiyey? Oo Maqrib Dube ma la soo celiyey? Oo bahay kii bahay door ma la soo celiyey? Oo Hagogare ma la soo celiyey?
Makuu Sacad Muuse laga dhacay Luqma Dheer, kii Sacad Muuse laga dhacay miya?
Waa kii laga dhacay, awowga laga dhacay weye, waa kaa iminkana laga dhacay. Ada magaalada goormaa lagu soo celinay? Ma soo ceshanaysa magaalada si waad fadhiyaysa?
Magaalada horta doorashada halkay maraysaa? Cabdiraxmaan Cirro waxaan maqlaya xalay wasiirkii gaashaandhigga Ciise iscadsiday la kulmay, doorashada intaa ka hadhay.
Warya arag wey.
War doorashada garaadka weydii, garaadka weydii, walaalkaa weydii.
Doorashaan u baahanahay, doorashada goormay dhacaysaa?
Dee doorasho ma dhacayso.
Qiyaamahay Qiyaamahay dhacaysaa, saa ugu yeeri jir inantaan siiye. Qiyaamahay dhacaysaa doorasho, doorashu deydiyay, dhulkiisina waa la qaatay. Saa ugu yeeri jir, doorashu deydiyey, qiyaamahay dhacaysaa doorashada. Soo dhow, ku socono.
Horta inankaa aan yidhi inan Sacad Muuse waa inan Sacad Muuse, in adeer waa naag reer Sheekh Isxaaqa oo naag Habara wala, waa naag Sacad Muuse oo naagta Berbere ilaa to Hargeysa taa ilaa Tuwo Jaale le, ma garatay?
Ilaa Burco.
Laakiin inaad shalay toole wixii aad dabada ruxayseen, maanta waa kuwa ini galaaftay, waa kuwa iniga dhigay inankaa maadarkanaaye Garxajisow, waa kuwa Harti, maxaan ku dhahdaa, Harti gumaysi iniga dhigay, waa kuwa dhaawacayay meydka inii badiyey. Shalay weynigalaa waanu la dhalanay, tol baanu nahay, mataanaanu nahay, ma garatay? Mataanihii maanta halkayni dhigeen baan leeyahay inaad arkay war halkay mataanihini dhigeen tii Sheekh Isxaaqnimada diide ya.
Walaa kaaga jawaab.
Halkayni dhigeen.
Uga jawaab. Waa bal uga jawaab, waa carro carrooyinkii, waa bal carro uga jawaab.
Waa arheene tiiri may maqlaysaa arweerow? Waraadha ina tuweenaan adeerta waxba oran maayo, hadalkeeda kuma soo qaadi maayo. Waxaan ku weydiiyey
Haye.
Doorashadii goormay dhacaysaa? Nofembar 2024, soo maa?
Qiyaamahay dhacaysaa, qiyaamaha. Doorasho ma jirto.
Waayo, yaa yidhi?
Dee anaa kule qiyaamahay dhacaysaa, doorasho ma
Haya, laakiin arweer su-aal bayna weydiiyaa inaan qaadi.
jirto.
Ninka gabadha idinka qabay ina mooga, maxaa uga xishoon weyden? Maxaa idin daba dhigay maayirka?
Barkhad Batuun maxaad uga biyogelintii uga xisho weydeen adigu?
Annaga baraha xuduudda fiiri.
Haye.
Arweerow.
Haye.
Qaali ninka maa ka xishotaan maayirka magaalada u shaqeynaya, maxaa uga xishoon weyden?
Idinku Ninka biyaha qaraar soo tallaalay ee daami ka soo tallaalay maxaad uga xisho weydeen?
Maydan ku dhahaysaan. War annagu inaad argacaliyo Barkhad utuda maxaan kaga xishoonaya, maxaan kaga xishoonaa, noo sheeg.
Idinkii caayi, idinkii caayi baa halkaa u fadhiyey.
Maayirka hadda maxaa habeen intaan maqlayo maayir erow yiri suxuur wacan buu wax ka soo saaray. Alla inaadeen gumnimada iska daayo, gumnimadan inta way aad bay u xuntahay moogta.
Biyaha biyogelintu iyaga seedigood biyogelintii miyaa dafirteen markaa? Isagu seedigin maaha miya? Seedigii caayi.
Ma Barkhad?
Ha, Barkhad seedigin miyaan ahayn?
Ma Barkhad eeda Barkhad annagoo seedigaya wax dhiba annagu waa ka xishoonaa. Barkhad waa nin gabadh naga qabee, dugu maxaa maayirka uga xishoon weyday?
Miyaa ka xishootaa?
Annagoo Barkhad waa ka xishoonaa, waa nin seedigaya, maxaa maayirka uga xishoon weyday?
Codkii u shid, codkii inkiina waa adeerkayihiin ee Barkhad Batuun caayiya been hore u shidniyo.
Waa
Waxuu waayo.
Biyogelintii baa ku socotay, iska daa, waxba loo shid maayo ninka. Waar hay, ku soco.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey arweerow.
Ku soco, ku maqlaya.
Ka waran boqorkii geeska ah? Dee waxaan maqlayaa boqorka guud ee bulwada reeshigsaa waxaa loo calama saarayaa boqor Raabiya. Warkaa maxaa ka jira?
Raabina waayo?
De Raabi, boqor Raabi maanad.
Waa kii gabooye carabka lahaa.
Warba ninka reesh Isxaaq ee sandarada reesh Isxaaq ee Daawud Garxisa ciidagale baad leedahay ninkii gabay carabka lahaa.
Waa kalangaraha ee dakran miya? Markaa Isaaq, waryaa Isaaq ka xisho.
Waayo?
Dee Harti baa loo calaama saaraya gudhe, soo ninka Harti noqday dadku.
May walaahi, waxa boqorka waxaa loo calama saaraya, waxaan maqlay baarkii waxaa loo wadaa sudaankaa loo wadaa.
Markaa ma ka Hartiga mise ka Garxaj?
Duriyadda dee.
Duriyaddu yahay.
Duriyadda reesh Isxaaq.
Idinku soo ninkii ka tegey ma?
Fiiri, waxaan ku weydiiyey
Hay.
inaadan caaliyow haddii reesh Isxaaq isaga ku jiro horta ayaa ku jira ina gubeeda.
Gubeedkii gabadh kaa dooni maaye, idinkaa yidhi reerkaasaanu nahay.
Anigu inaadan nin reesh Isxaaqa oo Garxajisa, Siciid Garxajisa oo Carre Siciida waa cil carraa miyaan kugu abtiriya adeer gacali?
Soo carro Harti un maaha, maxaad haddaad sii abtiriso carra Harti un bay gelaysa.
Nimanka waa nimanka degan, bal inaad eeg arweero laandheernimada lagu waa nimanka degan magaalada Ceerigaabo, degan bahashi Gaashaamo, waa iyaga, waa nimanka ka dagaalgeli kara caawa lixda gobol ee Somaliland ba haddii looga baahdo. Adigu xagaad ka dagaalgeli? Gabil baad ka dagaalgeli inagumeed.
Dabagodle ma soo celin karaysaa meesha kale ha inoo dambaysa?
Ya.
Dabagodle ma ka dagaalgelaysaa?
War ninkii Muuse waxaan maqlayaa nimankii Muuse Ismaaciil buu baryaya Muuse Ismaaciil.
War nabadgeliyo, nabadgeliyo, war nabadgeliyo, nabadgeliyo. Mar haddaad su-aashiga Muuso, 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 war garaadow, garaadkaagii walaad meelaa wey. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ay ay dabaqsii dhul baa la qaatay, isku buur baan degaa, cirkaan degaa, dhulkaan degaa. Haddaad degto sotan weeriinayba madax iska soo celiya. Mid dakhraad baan wadaa, mid laangaraynayaan wadaa, mid cidla gudaysaan wadaa, mid Harti lagu yeedhayaan wadaa, mar yusraan noqonaya, mar war reerka saas u baabeen, waa baabeen. Ilaahay khalaas, Ilahay idin naxariisto. Cawana tacsiba idin taalla, waa oysan, hoosta wada oysan, waa idin ogay, waa ilmaynaysaa.
Ay, Nimco ku soco.
Wallaahi walaalo, tacsi weyn baa taalla. Waay arrinkii dhannaa ay lahaayeen jaar baanu nahay, suldaanadoodii maanta waan
Waan kaa qaaday inaad saa ugu yar jir.
Maanta horta suldaanadii Garxajis baan la hadlayaa ee lahaa jaar baanu nahay, harti jaar baanu nahay, dagaalkooga dooni mayno, kuma jirno dagaalka, shaqo kuma lihin taaye. Halkay nii maraysaa maantan le, halkay nii maraysaa maanta, ma garatay?
Dee meyd bay meyd iyo dhaawac xambaarsan yihiin.
Ya.
Meyd iyo dhaawac bay xambaarsan yihiin, halkay ku maqan yihiin?
Haa, maanta may halkay nii maraysaa baan leeyahay. Anu sheekh baan ka leeyahay, suldaankana suldaan baan ka leeyahay. Maanta suldaankii tolkay nimankaa Garxajisow wayniga harti noqday, harti sheegtay. Maanta halkay sheekadii nii maraysaa? Waynigii yidhi tol baanu nahay, isku dhiig baanu nahay, waan wada dhalanay, jaar baanu nahay. Maanta gaar isku taagay. Markaa maanta inay soo weerar tagaan, waay waxay usoo weerar tagayaanba dee gaajaa meeshii taalla, shaqa ma taallo. Waa adiga arkayay ninka waalinle Facebooka lasoo dhigdhigayeene ay lahaayeen waryaahe, aroortiina kuraasuma ku fadhiisataan, maqribkiina waad ka kackacdaan. Waay cid shaqaysata ma aha. Waa ciidan bay ahaayeen, lacag iyo mushaar qaata iyo qolo ciidanka wax u karisa iyo dad ciidan u dilaala. Dadkii maanta, bal maanta shalay naagtii fiimi quujee boodboodaysay Somaliland dooni maynaysay, kiina iyadoo ilmeeraysato mulay kasoo dhexadaysay, bal maxaa kasoo hadlinayay sow Somalilandnimada? Wallahi dadka meesha Somaliland waxbaa yaalla. Dagaalkii iyo dhiiggii ay faraha la gashay saa ugu farxalatay, ay waxaan ku uri 9,000 oo niman oo harti iyo Dhulbaanta ah meydkoogisaa loogu guro xabaalo ayay maanta afka Somalilandba soo marinaysaa. Mabaan soo mariyeen, anu Somalilandba ma soo marin kareenba, wallahi inaanan soo marin karan iyo bilaahi tallaahi. Maalin keliya hataa ciidankayga la jebiyo shanaatankiyo maalintaa shanaatanka meel bay kaga taallaa, way calaamadsan tahay. Intii ciidan in naga dhimantayna way calaamadsan tahay. Laakiin qofku hadduuna xisaabtamayn, uuna maxaan ku dhahdaa ogeynba inuu dhibi ku dhacdayba inuu ogeyn, dee beri toolan wuxuu soo wadaa fudud be. Hadduu Ciro laftigiisa yimaado, Ciro muxuu soo wadaa horta? Dee macalankii Soomaaliya iyo Hargeysa ka taagi maanta Ciro waxba u tar Ciro maanta waxba yeesho.
May qaranka habaar Maayo. Waay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantay inaad war aanu su-aashaadi weydiina waxa weeye, qolooyinkan ugulaa harti walaalaanuna toddoba dhaawacaa wada tanaawa iyo saddex dhimashaa, walaaladin baa idin soo laayay. Garaadkii walaalin waxa weeye cadda gudaha loo yeedho. War maxaad dareemaysaa? Dabagod lameeday caawa dhaawacina ciidankaa idiin soo qaaday. Wallahi ciidanka Somaliland waa hambalyeynaya. Muslimay soo qaadeen oo haddana iskaga beer meesha nimankii bay ugu yimaadeen. Markay saa uga soo baxeen ciidanku, qoladii baa la wareegtay. Wallaahi oo bilaahi tolo waadi ku dhaaranaya, dabagodlaad sheegaysana Ceerigaaba gudaheeda haddii laysugu yimaado, ma inaan dhaawac laydiin soo qaaday iyo dhimasho, mise in laydinka ka garab dagaalamo? Xaashaa lilah. Ciidanku waa ka dhabarka ka tooganayseen, kuwa idin laynaya waa kuwa lahayn waa walaaladayo. Mid tolo laysku eegaa weyn u dhexaysa. Adigu waa dharaaraad ka qoslaysa dhoosha. Soo dhawow wasabka.
Aad baan ku salaamayaa si Ramadaan kariim adiga inantaa ku jirta. Aad baan idin salaamayaa. Inantaas hadda waxay ka dhawaajisoo tiri arrinkani waa arrin ay isla og yihiin. Ha, xogtan helayo waxa weeyaan maadaama SBB Habar Jeclo jabhad samaysay oo nimanka la dagaalama, gudihiina aan laga samaysan karin jabhad, waxay isku qanciyeen huwantii gudaha iyo tii dibaddu in deegaan Habar Yoonisa lasoo weeraro si Habar Yoonis ama Garxajis ay u samaystaan ciidan SBB u samaystaan. Laakiin Dhulbahanta ma ku shiraya waa ka horeysa arrintaasna. Jiif caaqilka Sacad Yoonis baa wiiganba ka shaqaynay, maantana iyagoo iska fadhiya lasoo weeraray. Waa sida la doonayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa in la daawadaa hays laga waa intaa faraha iyo lagu tegi.
Dee seed u tegi ba adigu miyaanay ku odhan maalintii miyaanay lahayn anagoo Habar Jeclooy haddii laydin laynayo maxay idin magaca idinku caayi jireen? Muxuu ah? Maxay odhan jireen? Maxbuus hartay. Iyaguna miyaanay maanta ahayn maxbuus Yusra Yusro maxaabuus?
War ha, abti, deegaankaa horta waan ku sheegayaa ee dhulka horta mar baan maray oo ka shaqeeyay abti, from Og ilaa Laascaanood ilaa Jiya mar baan ka shaqeynayo, 8 bilood baan joogay.
Halkaa Xudur iyo intaas Bahabi Ciida iyo Sacad Yunis, halka marka laga bilaabo dhinaca Sanaag dhinacba laga bilaabaya ilaa waa jeex yar, waa wadiiqo yaroo ay ka galaan ilaa Xudur bay socdaan Sacad Yuniska iyo Bahabi Ciidahan iyo Dhulbahante. Berigii hore markii saa loo deganaa, nimanka keliya ee laga biqi jiray waxay ahaayeen Bahabi Ciido ee laga biqi jiray oo macal kuwan ka biqi jiray oo macal Sacad Yunisku xitaa kuwa
Barnaamijka sheergareeya intiinaa ku jirta, miyadaan sheergarayn karayn? Intiinaa ku jirta hal mar sheergareeya, dadkaa gaadhay runtu waa gaadhay. Ku soco.
Iminka intii aanu dee abti waxba qarin karin maaye, intii anaga dee aanu guwata noqonay ee dadkaas laga qaaday ee kuwa gudaha aanu yeelanay ayaa anagana loo soo dhacay, iyagana loo soo dhacay. Laakiin hadalka caawma laga qoraa Sacad Yunis ama reerka Garxajis, ummadduna hay maqasho, dadkuna adugay maqla. Garxajis ha ku xisaabtamina dhinacu kaa xigo, nin Daarooda kaa xiga wax mid kugu soo riday, nin Daarooda kaa xiga, nin Garxajisa kaa xigo.
Way meesha maxaa ka dhacay? Haddaad naga daba geyso toddoba waa dhaawac Ergaabaa la keenay, uu inaga go'ay. Okay, way war koolkaa joojiye please. War koolkaa iga daade ninkaagaas inadeer, ninkaas markuu ka baxaa kusoo qabanaya, waa ku arkaya ninka xajaad. Ma diidin idaacaddaydu waa wax weeyeen, cid walba way ka hadasha. Waa su'aal baan dadka weydiiyey, anuu cunsuri miy, laakiin wixii dhacay baan ka hadlay. Maanta maxaa dabadle ka dhacay? Bal haddaad naga daba geyso, kulle xogta wadaysanay.
Dee maanta weerarka waxaa lahaa nimankan Dhulbahantaa weerarka lahaa. Weliba weerarkana waxaa dabada ku hayay horta reerkii Dhulbahanta la odhan jiray ama ciidanka jooga halkaa Laascaanood. Cidda dabada ka riixaysa ee gacanta ku cag u fadhido waa ina garaad, waa gala dagaalka iyo ina Garaad Soofe. Labadaa nin waxay kusoo tashadeen dhul Isaaq degan yahay waa inaan ku durugnaa oo laynaa intay iyagu isku jeedaan. Taladaas maalin waa lagu tashaday, maanta waa lasoo weeraray nimanka Sacayus, iyagoo u arkaya niman tolkooda oo sida ay u arkaya ayaa xabadda la dhex qaaday. Mayna filin taa mayna filin ilaa xitaa caaqilkii Sacayus baa xitaa yaabay oo Dhulbaanta waxay ku waasheen waa managa la laynaya. Maxaa lagu yidhi? Nooma kala sokeeya annaga waa iska naan kala jecelnahay hoo daawid baa lagu lahaa. Ilaa beridaa saa dambe TikTok iyo Facebook aad qabsan doonta iyagoo intay soo duubeen ay leeyihiin naan kala jecelnahay. Marka abti nimankaas iyaga waxaa isu geystay way iyagana hoos ka galay, iyagana hoos ka galay. Anigu waxaa filay dhimashadoodu inta way ka badan tahay.
Anuu saddex baan anuu toddoba dhaawac aan haya iyo saddex dhimasho. Weliba ciidankaa soo qaaday baa la yidhi, ciidankii Ceerigaabo ka tegay baa soo qaaday.
Weliba anigu waxaan garanayaa hal nin oo ka tirsanaan jiray ciidanka qaranka, weliba ciidanka jiidooda ka tirsanaan jiray oo xagga dambe marka qabiilka raacay oo saas urun baa laii sheegay wuu geeriyooday. Weliba ninkaasi isagu waa future wuu geeriyooday, geeriyooday. Ciidanka qaranka Somaliland umay gurmen, ciidan umay gurmen, laakiin anu waxaan qabaa dhimashada inay intaa ka badan tahay qabaa anugu dhimashada kamtaa ka badan tahay, waayo dee meel bay ka heleen iyagu oo iska fadhiyo aan waxba dhaadirin bay ka heleen wixii dee meelaha ku qayi jiray ee qaar Xamar inta meesha waxaa jooga, waxaa taa meesha jooga baa lagu yidhi 300 oo inan oo Garxajis oo Eritrea usoo tababaray ayaa xitaa meesha jooga xitaa baa lagu yidhi Laascaanood jooga.
Maxay usoo yaaceen?
Oo xitaa ciidanka la safarba oo xitaa maalintii u dambeysay muqdarka gurrigu dagaalku ka dhacay 30 nin oo Garxajisa gacanta lagu dhigay oo Eritrea ka yimi oo darada safnaa ayaa gacanta lagu dhigay oo maxaabiis gudaha iminka sudaanka sheeganaya walaalkii baa ku jira ragga laga soo qabtay maanta inaad saambiir nin adeer baa ku jira oo laga soo qabtay maalintii Gurlugud aan gacanta kusoo dhignay. Haye, ceeqaha imka hadlaye mara la kun ummadda su'aalaha hawsha ceeqaha inagoon arkayno mee walaalkii, mee adeerkii, miyay madheer ku jirin oo lagu soo qaban dagaalkii u dambeeyey?
Wararta waryahe, wararta qofkan hadlaya yuu sheekeynaya?
Marka
Ma dad dhintay buu sheekeynaya mise dad nool?
War ukaadi, waa ku siinayaa, ukaadi ha dhameeya.
Horta yuu la hadlaya hay ninkan?
Idinku idin la hadlaya, sug, dibadda jawaabi. Ay, ku
Sunoo la hadli karaa isagoo adde who is he?
Waa nin war waa nin habar jeclayso.
So nin Habar Jeclaa isagoo ah marka yuu muxuu ka hadlayaa marka?
Dee jabkiinni buu ka hadlaya maanta, soo laydin soo jebino walaaladiina ma idinma
Oo jabka iyagu halkuu ka dhacay?
Markaa indhaha iyo dhagaaba beeli muxuu ka dhacay?
Okay.
Waa caada la isku
War ninkan horta eeg, war dhegaysanayo maanta dhan waanu ku dhegaysanaynay. Iyo horta beentii iyo barabagandada iyo waxaan aad la ordaysaan horta waxa weeye waxba kuma helaysan, laakiin waxaan ku sheegayaa dalku ciidan qaran buu leeyahay, madaxweyne buu lahaa. Ninka Muuse ah madaxweynaha ku ahaa, amnigiisa asagaa ku dhaartay, asagaa ka mas-uulahaa. Haddii la dhacana ama wax la dilo ama wax la qaato ama hartigaad sheegay sida yimaado, horta waa calaamad dabada kaaga taalla, ma garanaysaa? Sidii geela hadda lasoo celiya lagaaga sheekeynayo, ma garanaysaa? Kana nacaska meesha ka qaylqaylinayana inuu hadlaba hadalba uma bannaanaba, asagu inuu iska aamuso bay ahayd, garanaysa? Waxaa weeye dalka madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidamaha cashuur la siiyaa, Gabiley baad magaalo ka degtaa. Ciidamadaasi waa in berri waxa ka dambeeya soonka wixii ka dambeeya waa in ciidamada adeerka Nuuxtaani 27,000 ee mushaarka uu ku qaato waa in la weydiiyo meeshay joogaan iyo halku lacagta ku qaataan. Dalka annaga in looma dhaarin oday reer miyiya oo degoblo jooga ama Caynaba jooga ama Qoriluga jooga looma dhaarin, iyo ciidamo yaryaree aake inaad dadkii shacabka ciidankii qaranka aad ka dhigtaan aakeegii kuwii hartida wateen oo kale, oo ciidankii taangiyadii iyo beebedii iyo kawaaridii iyo wixii qallifnaaye wateen. Maanta inaad tidhaahdo war reer Garxajisow isdifaac, soo doqonnimo kuma aha. Inaad hadashoba maba ahanba. Waxaan aad ka hadasho dalka adaa madaxweyne ka ah oo cashuurtiisa cuna. You need to maaragtay inaa aamusto.
War bay maqashaa. Waa balaa horta.
Aamu ha isku hadlin. Dalka adaa laguu dhiibay, adaa laguu dhiibay.
Waa balukaad.
Ninka reer miyiga ee Garxajiska iyo ama Habar Yoonis ka sheekeynayso ama kan Habar Jeclo, waddanka looma dhaarin. Shacab waa cashuur bixiyaa weeye, amnigiisa adiga lacag ku qaata.
War mana maqashaa horta? Kullu ooyaya la
Sidee noo oran karaysaa waddanka difaaca waryaa? Aaw ciidamada 27,000 oo ciidanka ahay?
War may maqashaa horta? Muxuu la ooyaya? War maxaad la ooyeysaa ku haya?
Ku maqlayaa. Haa. Sidee wax war inaa hadasho ma baahanba, iska aamu niyow, adiga waxaanaad soo aruursanaysa niyow.
War may maqashaa horta?
Waa ku maqlayaa. Haa.
Muxuu la ooyaya qofka? Maxaad la ooyeysaa la baranaysa?
War anigu nin ooya waan ka weynahay, laakiin dal baa madaxweynaad sheeganaysaa, qarankaad ku haysaa. Aawe ciidankii dowladda ee qaranka iyo taliya ciidanka? Soo adigu inta ma aha.
War muxuu la baranaya? Ilaahay ilaah, war heer hadday reerka saas wada baranaya kaar baa ku dhacday.
War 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 nin laandheeraa baan anu baroor waan waxa weeye halkaa Ilaahay baa iga koriyey, laakiin waxaan ku leeyahay bal iiga jawaab dalka ciidankiisii mee iyo dowladdii?
Mana dhegeysan. Waa su'aal baa ku
Marka anagu waa isdifaacaynaa ya.
May maqlay aniga?
Waa ku maqlaya, haa.
Shaydaanka horta iska naar.
Ma waa iska naaraya, waa yani wallahi waa Ramadaan, laakiin inaad yani waxyaalaha wax loo dulqaadan karaya maaha inaad xataa dadka ka aamustaanoo ummadda idinka faa'iidaysanaysa qaranka. Adu waxaad u malaysaa inaad Muuse iyo reer Habar Awal la yidhaha wax taraysid, laakiin ummaddiiba calaamad dad saa ugu sii jeexaysaan. War iska aamusaniyo, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdii maaday?
Waay Waay, waa bal saa u yara kaadi hadda, bal aam waay, su'aal baa ku weydiinaya intaanan WhatsApp ka gudbin. Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Hay.
Qaranka aad ka hadlaysaa, kii aad buurta u kortay ee aad tiri Isaaq ma nihin oo Harti baanu nahay, baa ka soo jeesatay ee garaadka tiri ee guddoomiyaha yidhi annagu Harti baanu nahay, ee uu yidhi oo fare yidhi annagu Harti baanu wada dhalannay, mataanaanu ahayn, Daaroodka kalena walaal rasmiyaanu nahay. Walaaladaa baa ku soo weeraray, dadkii kaa laayey, Garaad Jaamac baa ku soo weeraray, walaalka baa ku soo weeraray. Doodu qaran ma ahayn, qarankii Somaliland halkuu ku dambeeyey, halkuu jooga, waa dood kale weeye. Waa lagu soo weeraray, waa lagu laayey, dhiig iyo dhaawac baa ku yaala, Harti baa ku soo weeraray shalay, Isaaq mehi baa tiri. Arrintaasaa ku weydiinaya.
Okay.
Ee meel kale
Aniga aan kaaga jawaaba haddaba. Anigu horta Harti weligaana igamaada celin, awowgaana igama celin, abtigaana igama celin. Iyo Harti baad ka hadlaysaaye, Harti iyo Dhulbaanti iyo waxaan yar baad ka sheekeynaysaa. Daaroodo dhan ba aniga waxaan ku yidhaa meel ku xiraa, ma garat? Ayaa saa ugu gidaamanahay anigu, adoo kale miihi. Waana dhegaysate.
War naga tag war anagu faan uma baahna horta, tag.
Anigu
Faan baan u baahanay iyo baroor iyo oohin. Maxaad la ooyeysaa idin haya? Su'aal baa laydin weydiiyey, su'aasha si fiican uga jawaab. War waa nala laayey, waanu qaldannay, Daarood baanu noqonnay, Daaroodkii baana soo laayey, deegaankayga baana laga haystaa, Isaaqoo noo kacay, Isaaqnimada baana kusoo waxbaan ka gartaa. Laakiin ma faan baan doonaya anigu? Hadaad faan doonayso war meelihin taga. Hadaad faan doonayso meelaha tag, abil Rabadaan wey. Haddaad faan doonayso horta meelaha tag. Laakiin reality waa realistic noqotaa, qof realityga ku nool. Suldaankiinii, Caaqilkiinnii, boqorkiinnii dakhranaa, jaraalkiinnii, wala tuugiinnii, qurba joogtiinnii, waxaad tirahdeen Daarood baan, Daarood baa idin laayay maanta, Harti baa idin laayay, deegaankiinnii soo gubay, toddoba dhaawaca idiin yaal, saddex dhimashaa baa dhabarka ku sidataan, waa soo barakacdeen, tuuladiinnii baa laydinka haystaa. Yaa idin laayay? Walaaladiin baa idin laayay. Ciidankii Somaliland me? Madaxweynihii Somaliland me? Sodigu yidhi anigu madaxweynahaygu waa Garaad Jaamac. Waabaad aan ii weydiisaa markaa Muuse Bixi iyo Jaraal wax weyn Nuux Taane ima weydiin karaysid. Ninka Isaaqnimada aaminsan ee qaranka Somaliland aaminsan buu madaxweyne u yahay, jaraal u yahay. Laakiin adigu waxaad tiri Nuux Baastaa tiri, Muuse Saamiri baa tiri, Garaad Jaamac walaa waa wax weeye, waa madaxweynahaygaa tiri, Khaatumaanu taageeraynaa baa tiri. Waybaad ugu baranaysa markaa Muuse Bixi maanta waad odhanaysaa Muuse Bixi noo soo gurmo, jaraal noo soo gurmo, maxaa ku dhahdaa Nuux Taaniyow, ciidankii mee, waanu jabnay, waanu halaagsanay. Waay baad i weydiinaysa aniga? You are stupid, stupid baad ima weydiin kar. Madaxweyne Biixi adaa diiday, jaraalkaaga adaa diiday, isagoo kuu dagaalamaya adaa dhabarka ka soo toogtay, adigaa Garaad Jaamaca raacay, Garaad Jaamaca baa ku karbaashay, isagaa deegaankaagii dhulkaagii baa soo gubay. Wax iska celi, dagaalam. Haddii kale waxaad tirahdaa Isaaq baan oo reer Somaliland baan ahay. Markaa Jaraal Taani la xisaabtan, Muuse Bixi la xisaabtan, waxaad tirahdaa maxaa nagu soo gurman weyde, waana lasoo kufsaday. Waryaa, caqligaaga waa shaqeey. You are not stupid. Ku soco, wasab.
Waraabsi horta dee caawa reerka maanta reerka waxba u geli maayo. Waa muraadilac ilaa biraha bulshada xalay ilaa hore waa la haystay. Wixii maanta dhacayna abkii cidii qaranka ka gaadhay oo soo lagaga yaacay, markay u tageen baa laga yaacay sugow.
Waa la jabay, caada loo jabay.
Ya.
Waa jabay, waa jabay caawa, ku soco.
Haa, midda kale abti dee nimankan degan ceeray gacdeen yaa Muuse Ismaaciil waa niman raya nimankaas raggiisata waa la garaace. Cidda noqotay Yusra ee caadi u waa nimanka degan Burco, robaadka waa nimanka degan waa Yusra caadi iyagu waa nimanka baasha abuura, laakiin nimanka ceerigaaba degan abti waa niman iyagu wax iska celinaya. Muuse Ismaaciil Sacad Yunuse iyaguna ku daayey kiraa anarkii maanta xildhibaanka ahaa leeyahay Somalia maanta leeyahay.
Ku soco.
Ya.
Way.
Marka ilaa yidhahdaan meesha gurmada oo toobad keenay yaa loo dhaqaajin oo
Hadda caqli xumadooda markii lasoo war markii deegaankoodii lasoo gubay ee toddoba dhaawaca dhabarka loo soo saaray ee saddex dhimasho ay soo qaateen bay kuleeyihin Nuux Taani mee, Muuse Bixi mee, ciidankii mee. Waar xiniiyihii aad markii horeba ku raacday da iskaga celi. Sodii Nuux Taani dafiray, madaxweynaha dafiray iyo qaranka dafiray.
Waxay ka daray waxay leeyihiin ayaa boqolkii Axmed Siilaanyo caloosha ayaa ilaaga weerartay oo way burburisay, idinkaa burburiyey iyo inkale soo qorayna hadda soo qoray habashaa iyo Xasan iyo qoray soo qoray waa tiradiisa laga dhigtay siyaasadda ayaa laga dhigteene waa sharkaas ka celiya ama dowladda. Weliba waan ogahayo rag baa ku shaqaysanay, waxay doonay in la abuuro jabhad si loo soo celiyo abti ee waxaan loo sameynaya, laakiin ma oga waxaan inay ku tahay dhaawac, ma oga, ma oga. Horta aniga waxaan ka daceynayaa inan baa inan uga doonta xisbiga Wadani Facebooka degan Ingiriiska arkayo oo lahayd meel baa ka taxram inta ugu duceynaya halkaa.
Waar har Yusra Harti oo dhan baa caawa dakran, waar way wada dakhrayin, duca ma jirti, waar dakhranaada, duca ma jirti, way wada dakhrayin caawa.
Markaas waa adiga waa dabada iska dabagabadii muhiim maahe kowdi caawa meeragii meelka badan caawa, meelka badan caawa.
Waar waa caawa tacsida lafteedaan ka qayb gelaya, way tacsi caawa, tacsi waa u taallay.
Ya abti, waa salaamaya abti, adigo dhegeystayaasha abtigaa ka wad. Hawshii kalena weynadoodaan maqlayay, bal hawshii kale ka soo hadal, hawshii kale.
Aad iyo Waa ka soo hadlaya insha Allah, gadaal baa kaa soo qabaya.
hawshii kale abti.
Aad baa umahadsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan.
Ana ku salaamay, ana ku salaamay.
Waad mahadsan. Alo, asalaamu calaykum. Waa shargarey dee, barnaamijka naga shargarey, soo dhow.
Shargaray, shargaray. Hore waxaa dhawaa bishii Ramadaane, maad dadka ka daysa arag weeraro kaa cibaadaystaane.
Cibaadada anu masaajidkan furiisahay, haddaad gelaysa masaajidka orodoo gal.
Hadda waa ka soo baxay hadda.
Ya, masaajidada furahooda ahay dhiibinahay, ku soco.
Hadda ka soo baxay. Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan iyo cibaadada. Waxaa islaa bisha Ramadaan soo cibaadaysto, dee markay naga dhamaato un doodii waragweeraryahan jiray halkii kasii wadaye.
Waay.
Waad inoo Bilowdaan malaynayaa.
Dabagodle. Dabagodle maxaa ka dhacay?
War way hadalkaagaaba, waabay hadalkaaga. Maxaa ka dhacay bal?
De waa laydin xasuuqay oo walaaladii oo ninkii oo fureen ninkii nimankuu lahaa hartina waa waxaanu mataanaanu nahay, daaroodna waa wada dhalanay. Garajaamac baa idin soo xasuuqay nimankii Sacd Yunus lama.
Horta Ay geography ahaan halkee bay ku taallaa? Waa laba godle.
Ma laba godle mise dabagodle?
Ma daba godle mise laba godle? Baanu garanayna waxumaad sheegtee.
Markaa sodonka yidhahda lix gobol baanu degnaa, degmooyinkina ma taqaanaan. Marka laydin laayo xitaa waad ilowdaan meeshaad degtaan, Garxaajisow.
Waa niyo arag weerar. Dee niyo miyos yaqaanaa Garxaajis? Niyo waxaan reer laguma sheegi kara, waa nation weeyaane.
Waa nation. Ku soco war faanka.
Marka Ninka abti, ninka Ceerigaabo halka ugu dambaysa degan ee waxaan ku uri may degan iyo ninka Moholin degan iyo ninka Hargeysa, ceelka Hargeysa degan, bal maxay iska yaqaanaan?
Faankiina aad baanu jeclay, ku soco.
Reerkan laguma sheegi karo reer, waa qaran weeyaan. Marka waxa weeye weliba duriyadda reer Sheekh Saxaaq Ilaahay usoo dirayoo ilaa maalintii ummadda halkaa inagu beeray gaar bay u ahaayeen. Waa waxa weeye waad iga arkay dee, ma garanaysaa, marka lagu faanayo amba gabay ha noqoto amba taariikh ha noqoto amba ma garanaysaa marka lasoo qaadanayo dee waa rumuudkooda weeyaan. Marka waa waxa weeye waa waa Reeraha ugu mudan weeyaan.
Jugtii baa khalkhalisay. Jugtii maanta khalkhalisay.
Marka isma yaqaanaan Garxajis aragweerow.
Ilaahay markii Isma yaqaanaan hadda, waa runtahay, iyagu isma yaqaanaan, laakiin hartiga way yaqaanaan. Markay walaala noqonaya hartiga way yaqaanaan. Cadda gud wuxuu odhanaya walaalada waa harti, way yaqaanaan. Markuu oo fureen hadlaayo mataana wadi, marka hartiga waa taqaanaa iyo daaroodka, laakiin duka isma taqaanaan. You are nation.
Hartiga qura ma ah, waa daarood oo dhan baan istaqaanaa, waa isku deegaan baan naho, waa dad baan isdilino. Waxaan ku uri ma garanaysa, iyaguna waana yaqaanaa, anaguna waanu naqaanaa. Waxaan ku uri dagaal hadday noqoto, waxaan ku uri way yaqaanaa. Waxaan ku uri ushayada amba geelayaga, waxaan ku uri saa uma eegi karaan, annagana waanu ognahay. De waxaan ku uri waxaan gudniyo waxaanu gallaba way yaqaanaa. Haddii la yidhaha halkaa nin Garxajisaba wax naga qaadanba dee maraya, way og yihiin inaan garanaysaa heshiisa ama maxay ushiisa aan la haysan karin. Marka niman naloo kala sheekaynaya ma xaggaa war isnaqaanaa.
Waaye, haddaba aan kaa yara dabageeyey, jugtii baa idin formaad garaysay. Waxaan ku weydiiyey ee nimankii hartiga ahaa ee aad berigii aad lahaydeen dagaalka aynu Muuse Bixiya Habar Awal dalka iyo Isaaq ku dumino, ee aad lahaydeen harti jimco dhashay baanu nahay, ee magaca Yusra idinla baxay, meeshii Dabagodle Sacad Yunis baa kusoo xasuuqeen, 7 waa dhaawac, 3 waa dhimasho. Bal arrintaa haddaad ciidagala tahay ama Garxays tahay, arrintaa maxaad kaga jawaabi? Hartigii maxaa odhan lahayd caawa?
Iyo horta wax warkaa ma hayo informationka, waayo hadalkaaga hadday jirto waa hadday jirto. Waa arag weeraro in badan baynu isnaqaanaayo. Waxaan ku uri kuxumayntaa dee iska badanoo waynu sognahay, laakiin waxaad sheegaysaa hadday jirto waxa weeye waa dowladdii waddanka loo doortayba inay dadka difaacday aynu u dhiibanay, aynu idhi ma garanaysaa iyada dalkii iyo dadkaba dee ka mas-uula, ee Muuse Biixina madaxda ka ahaa, ciidamadana Nuux Taani, ciidamada jananka ugu sarreeyana Muuse Biixa, in dadka ay difaacda weeyaan. Ilaa iyadaynu u dooranay oo mandate-ka u haysato la yidhi, ma garanaysaa, dalka iyo dadkaba iyadaa lagu aaminaya, dadku waa shicib, ma ogtay. Marka taa hadday dhacdo oy jirtaba, waan ku leeyahay waa ceed amba waa dhaleecayn dowladda dusha waa ka saaran oo dadkeedii ay dayacday weeyaan. Marka xaggaa markay noqoto dowladdu may damage ay ku noqonaysaa, iyo dee wixii horeynu ogeyn un inay ka daba tagtay, fashilkii hore un inay ka daba tagtay bay noqonaysaa.
Marka
Dagaalamaya magaasa beelaha Habar Jeclo, dowladda lafteeda ayaa ka mas-uula. Waxay ahayd inay difaacdo oo ma garanaysaa iyada dalka iyo dadka dee u dhaaratay inay difaacayso. Marka waxaan la leeyahay waa ciidamo madeem iyo web, maxaa la yidhahdaa, SSB iyo waxaan oo dhami waa dad sooda isu abaabulay, laakiin qarankii aynu deme aynu u dhiibanay, aynu nidhi adaana difaacay, cashuurta ay naga guranaye, ma garanaysa, aynu siinayna ay dhahdee
Marka ma Nuux Taani baa doonaysaa caawa inuu difaaco iyo Musabixigaad buuraha u saarnaydeen ee aad hartiga ka raacdeen baa doonaysaa caawa inuu ku difaaco?
Haddama meesha iska tagana arag weerarow, haddaanay dalka aanay difaacayn oo ila way u dhaarteen oo aanu difaacayn, marka ma sida carruurtu baynu quudinaay oo lacagtun bay naga guranayaan? Ila waxaynu u dooranaa in meesha loo geeyo waa inay dalka difaacaan oo dadka difaacaan. Haddaanay samayn karin intaa, mid walba gurigii hooyadii ha iska daro, xasiigta ha iska beerto, markii reality aynu ka hadlayno.
Marka caawa waxaa leedahay caawa Musabix iyo Nuux Taani baynu u yeedhnaa si uu dee Dabagodle u soo celiyo oo idiin difaaco nimankii Habarow.
Laakiin haddii Waaba.
Waa legally, sharciyan, waxa waa sharci baynu ka hadlaynaa, ma garanaysaa? Waxa meesha la arag weerar waa waxa weeye iyadaa loo xil saaray dowladdan inay dadka iyo dalka difaacdo. Hadday eeg markay reer iyo reer iyo wixii dhex mara beelaha ay laba beelood iyo waxaasi way is yaqaanaan, weliba Garxajis iyo ma garanaysaa Daarood way is yaqaanaan, taa loo kala sheekay maayo. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa xataa badankeeda inta ma garanaysaa ee ina soo ood xigta ayaa og. Marka wixii beela noqoto taa Garxajis way ogyihiin oo waxaan ku agsina dhaca mooyaane inaanay Garxajis meel kastoo ood wadaag ka yihiinba inaanay isku saqajaabin, taa waa la ogyahay. Oo waxa weeye taariikhdaasi waa wax qoranayada, laakiin taynu ka hadlayna waa waddanka Somaliland xuduudihiisa dowladda mas-uul uga inay difaacdo oo ay magaranaysaa ee markay noqoto dowlad iyo magaranaysaa amba ciidan amba wax ku soo duulay amba argagixiso waxaa noqoto, waxyaabahaas oo dhan dowladda uga mas-uula. Hadday ku fashilantay oo magaranaysaa ay runtii dee waxaad sheegaysa oo kale dhacaan oo imakaba sidaa meelaha qaarkood ka dhacaysa, dadku shicibka ay sabaabuleen iyagu qoryaa la ordayaan.
Maxay isku abaabuli
Dee waa fashil dowladeed weeyaan, waa dowladda fashilkeediiuna mar kasta magaranaysaa ay soo baxayo weeyaan. Marka Nuux Taani iyo ciidamada kala duwan iyo wax oo dhamiba haddaanay difaaci karayn, waxay ahayd inay iska tagaan, iska beegtaan xasiigtooda.
Xasiigtoodana way beertaa, iyaguna wana isdifaacaan. Adigu markaa maxaad beeranaysa markii masaajidkaaga iyo dadkaaga la leynayay? Maxaad adigu wax u difaaci weyday markaas odii Garxaaj Saylaan dheeraha waatan ooda lagu soo rogay shala walaalada iyo harti aad lahayde, miyaad isdifaaci? Nuux hortii iyo Muuse hortii miyaad isdifaaci karay? Maxaad qoriga u qaaday weyday maanta u dagaalami weyday dawaadiga buurahaba korayay?
Dabe arag wero taa waa kuu sheegay. Waxaan ku uri markay noqoto baan ku uri annaga dhexdayada eeg Garxajis oo kale markay noqoto iyo waxyaabaha isku dhaca beelaha, taa waynu ogyihin baan ku uri, aniguna waanu ognahay. Waxa weeye waa marka reerahan ka hadlaya iyo qabaa'ilada waxyaabaha saasa, taasi wax ma garanaysaa ee maanta cusub oo ma garanaysaa dadka loo sharaxaya maaha.
War magaalo dhan baa War magaalo dhan baa lagaa rogay.
Laakiin imaka tan aad ka hadlaysaa, waxa tan aad ka hadlaysaad sheegaysaa waxa weeye wadankii oo lagu soo duulay oo qayb dhan dad la laayay oo qayb dhan lagu soo duulay aad ka hadlaysaa. Dee kala saar, eeg accident meel ka dhacay oo reere dhexdood iyo waxaad kala saartaa waddanka qayb lagu soo duulay oo dad la laayay, waa inaad kala saartid. Marka tani waa tii dowladda, waa mas-uuliyadeedii dowladda loo doortay weeyaan tan aad ka hadlaysaad reer saaraysaa. Marka inaad waxay ahayd dowladda aad war way fashilantay oo dowlad meeshii kuma haynee reerahu isdifaaca, intaasaa kaaga waagsanayd oo kaaga dee qurux badnayd.
Oo dowladda Way Somaliland oo jirta Saudi ka yidhi anu Garxajis baanu nahay, Somaliland la wada leeyahay ilaa la helo Somaliland ma nihin annagu, Garxajis laan baanu nahay, buurta koray harti baanu walaala nahay. War dhegaysade, war horta dhegaysade, dhegeyso, run baan kuu sheegaya. Sudinkii Somaliland ka baxay, jabhadda samaystay, buurta koray oo fureer uu yidhi harti baanu iyo Daarood baanu wada dhalanay, xaggaa kaga soo dhirbaax, annaguna xaggan baanu kaga dhirbaaxaynaa. Dowladnimada dowladdan iminka diidaysa maxay tahay? Taa dafirta marka lagu soo dilaad odhanaysaa Somaliland baana ee lagu soo qabsado yaad Somaliland ayaad miirsanaysaa miya? Taxun bay kuwaa la yaqaanaan. War hadeeg waa taxun bay kuwaa la yaqaanaan. Hadday Somaliland diidaya soo digaadu Somaliland dafiray maaha ee harti u tegey ee jabhadda samaystay ee sida hartiga iyo Daarood kula dagaalamay Somaliland sidii la dagaalamayay madaa Somaliland aaminsanaa Somaliland ayaad uga sheekaynaysa. Haddii lagu soo diray markaa Somaliland hadda waa ku difaacaynaa. Nuuxoo naga soo gaadhi baa taagantay iyo Muusoo naga soo gaadhi, lagaa soo gaadhi maayo wallahi bil laga tag, wallahi inaan lagaa soo gaadhay. Waa in meel walba lagaa gubo wey.
Waa gudaaweero, waan kaftamaynaa, waana googoosanaynaa, waana xilli dambe, waa bishii Ramadaane. Horta dee aynu wixii xaqiiqa iyo wixii ma garanaysaa been abuur noqonayo kale aynu ka saarno. Labaynu u kala qaadayna halka aad sheegtay. Tan aad leedahay waxay idhahdeen inagu Somaliland iyo Isaaq iyo maxay ma dhihin, waxaasi waa been abuur caadiya. Waxa weeye ma aha dee wax lagu kaftamo xataa ma aha. Ilaahay baa dadka reer ka dhigay, Ilaahay baa Somaliland ka dhigay, Ilaahay baana Isaaq reer Sheekh Saxaaq waa ka dhigay, welibana libaaxoodii reer Sheekh Isxaaq ee waxaan ku uri ku diirnaa dee ka dhigay. Marka beelaha kale laftoodu waa tolkood oo laandheeraa oo magaranaysaa Ilaahay magaranaysaa geesi uga dhigo ay ku faanayaan way la leeyihiin libintaa iyo wanaagga sidaananba maanta ula leeyahay beelaha kale ee reer Somaliland amba ay isku raaceen Garxajiso yidhaahdeen ma nihin Somaliland, ma nihin Isaaq, waxaasi waa propagando. Tan kale laakiin sheegaysa deeda jabhadda iyo buurta, taasi way jirtaa. Taasi waxa weeye xaq bay ahayd oo waxa weeye dowladdii sharciga madaxa ku qaadatay ee doorashadii diiday ee la meeraysatay ee dowgeeda weliba wadankii kala badhan ka soo carartay, intii kalena tidhi doorasho u qaban maayo, madaxa isla galeen ee waxaan ku idhi xaaladdu halkaad ogtay gaadhay ee suuqa Hargeysa bartamihiisa ciyaal la lugay. Dee waxaasoo dhan bay jabhaddu ay kusoo celisay. Waad iga arkay maanta in lagu kala degay ee lagu najaxay ee doorashadii maanta uu ogolaaday Muuse Biixi ee weliba uu hambalyaynayo. Dee waxa weeye jabhaddaas waxaan u kanoo Nasr Ilaahay usoo diray bay ahayd dadkan iyo dadkan Waxaynu ku kala degnayn maanta halkaa ku joogno weeyaan. Marka taasi maaha Garxajis oo qure beelihii kaloo dhan ba xataa ku dawado. Waxa weeye nashuushkii iyo wareerkii nagu jiray waa diga ogaa, xataa wax waliba hirig noqodee dadka ay kala wada sheek ku qiimaynin. Reerku waxa weeye waa la yaqaanaa wuxuu yahay, waa reer ma garanaysaa reeraha Somaliland ugu mudan. Marka ma reer Somaliland.
Marka ciidankii mar haddii ii kaadi, marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaa su-aasha
Dadku deegaanku way ahaayeen, laakiin maanta ma joogaan.
Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddaanay Habar Jeclo odhan Nuux Taaniyo noo kaalay, Muuse Biixow Harti naga eriya Daarood, oo aanay odhan oo Dhulbahantana iyo Hartina aad u aaminsantahay inay Somaliland yihiin, maxaad sababta maanta adoo Garxaajisa oo shalay Hartiga raaca u leedahay Nuux Taaniyo noo kaalay, Muuse Biixow noo kaalay, qarankiibaa tihi na difaaca, Dabagodlaa la qabsaday? Way sabab ma waxaad doonaysaa dowladda Somaliland Dhulbahanta oo Somaliland aaminsan tahay inaanu idiin kala helina marka adoo Garxaajisa oo markaa ciidamada Somaliland ay Dhulbahanta laayeen, saas ayaa doonaysa lagu hiliyo?
Debalaniyo arag weer, waxaan malaynayaa Soomaaliga malaha kaa yara waa qara weyn baan malaynaya, waana fahminay. Labaan kugu kala qaaday. Eeg, waxaan ku idhi annaga iyo Harti waan isnaqaanaa.
Anu kumaan weydiinay saad u dhigtay, ama ha kuu qara yaraada ama ha kuu qara weynaado. Listen, listen.
Waa nimanka qura ee magaranaysaa marka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo Garxajis waxaan ku
Waan aniga Garxajis iga iibinay. Garxajis waa kan maratoonkii baa ka dhacaya bariga. Dee anu kaa qaadan maayo adoo shalay lahaa Dhulbahante waa Somaliland, Somaliland baa ku qaldantay aad lahayd. Maantana aad leedahay Dhulbahante ciidamada Somaliland lagu fasaxo. Shalayna aad lahayd waxa weye Dhulbahante ciidamada Somaliland la dagaalamay. Maantana aniga Dhulbahantaa la soo laayay, Dabagod layga qabsadeen, waa Harti, waa Daarood. Anu taa kaa dhegeysan maayo. Waxaad leedahay iisoo gurmada, waan jabay, waa la ilaayey, dhaawac baa yaal, dhimasha ay taal, Somaliland baan ahay, Somaliland baa ku dishay. Isla waa sida adigu aaminsantay. Markaa sodiga libaax, weligii libaax cararaya maarag. Horta magaca libaax la Garxajis bay nacsiiyey. Ilaah bay oo weli waleeyahi bileeto 100 iyo wuxuu jarayaa 80 kilomitir buu saacaddii jaraya. Wax ka orod badan arki maysid, wax ka faan badan. Bal deegaankiisa baas wuxuu ku leeyahay Nuux Taani muxuu qabanayaa, Muuse Biixi muxuu qabanayaa, waa naloo soo gurmado. Marka ma Dhulbaanta kaaga soo gurmadaa way sodiga lee Dhulbaanta waa Somaliland. Sodigii shalay lahaa Laascaanood markii lagu dagaalamayay aad lahayd waxa weye Dhulbaanta waa walaaladayo, maxaa waxaa lagu samaynayaa, waa reer Somaliland. Dee waa reer Somaliland baa islaayay. Soo saas ma walaa Nuux baan ku imanayn, walaa Muusaan ku imanayn. Haddaad iska celinayso, Dabagodla soo ceshanayso, it's okay, qorigaaga qaado. Waan soo baxsaday, SSB baa halkan laga sameeyey, Nuux Taani baan daydayaya. De waxaas waa fulaynimo wey, waa kaalayna difaaca. War annaguna godob ka geli mayna Dhulbaanta, maxaa noo geli? Marka hore qalad bay ahayd. Nin soo carari war meesha wax wey ma orod baan u tagnay, niman soo yaacaya ayaan Somaliland ku difaaci, qalad bay ahayd. Nin Habara walihi inuu ka dagaalamo bari qalad bay ahayd. Inaan Dhulbaanta qori la dul istaagna qalad bay ahayd. Haye, Somalilandnimadii waar annagaa Harti siinayna, si un baan u heshiin doonaa, annagaa siinayna xal. Waar nimanay weligoodba ka adkaayeen, marna Ingiriis bay ugu dhuumanayeen, mar Somalilandtay ugu dhuumanayeen iyo Habar Awal. War dad soo yaaci jiray, warshow nimankan Harti godob baanu ka galnay ilaah marka. Marna Ingiriis bay ugu dhuumanayeen, marna Somaliland bay ugu dhuumanayeen Hartiga iyo Daaroodka. Hadeeg bal ninkan inta la soo diray meydkii u yaallee kule Nuux Taanigu shalay caayo, Nuux baasta ku lahaa ayuu kule Nuux Taaniyo ka mee xiniyahaagii, mee qoryahaagii soo qaaday ee Muuse ay cayn, Muuse Biixiyo waana la laayay kumee. Waar oohin fool xumaay, orod badana, orod badana.
Dowladdii Somaliland aynu u dooranay ee dalkii dadkaba difaacaysay inay ku fashilantay, inay xuduudihii iyo wadankii ay dhahday kala badhan ka soo carartay, in ma garanaysaa gobol.
Yaa soo cararay de? War yaa soo cararay? Soo diga war xuduudahaad ka hadla, war xuduudahaad ka hadlaysa, xuduuda laga soo cararay ma jirtee. Sodigan le Dhulbahanta xuduudaha, war xuduudaha yaa Dhulbahanta degan soma. Hadda bal eeg, bal eeg, bal war maya de u kaadid, war u kaadid. Xuduudu waayo de xuduudu waayo, xuduudaha dad baa deganay. Sodiga le Dhulbahanta waa Somaliland, adoo garaaji sodiga le xuduudda Dhulbahantaa jooga, wadankii xuduudiisa waa xidhay. Sodiga le imka Dhulbahanta waa Somaliland. Sodiga iminka igu le xuduudaha iyaa diidaysa, ma adoo Isaaq inaad xuduudaha tagtaa doonaysa? Musabixin Nuux Tani xuduudda tagaan baa doonaysa? Bal hadda caqli xumadooda, war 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 nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. War anu Garxajis caawa waxba kama fahmay, tacsi baa u taallay, waxba caawa idinka fahmaayo. Caawa ooyeysaan, Nuux Tani baa diidaysaan caawa, Nuux Tani baa diidaysaan, Nuux Tani baa diidaysaan. Nuux Tani de ma hayo, Nuux Tani ma hayo. Anagu Dhulbahantay u kala hiilmayna Garxajis caawa, Nuux Tani bay diidayaan. Dee dowladdu waayo, dee dowladdu taa dee dowladdu miyaan ahayd dhiraha iyo buuraha u sarreyd ee la dagaalamaysa? Sodigii dowladda dafrey maaha, dowladda ha igala hadlin. Ma maanta maad Nuux Taani leeda waa dowlad, maanta leeda Musabixi waa dowlad, sodig la dagaalamaya tifiyada u fadhiyay.
Eeg arag weeraro, waan su-aal ku weydiiyo: dowladdeena ma la dhaliili karaa? Runta ma loo sheegi karaa? Qaladkeeda ma loo sheegi karaa? Wax ma loo sheegi karaa? Yes or no?
Dee see lagu sheegaya? Sodiga yidhi Somaliland maba jirtaba, maba jirtaa tirahdee.
Waxaa markii uu kaala hadlaya arag weeraro propagandadii ninka yidhi Somaliland ma jirto waayo.
Idinku
Waxyaabaha suuqa jooga, waxyaabaha arag weeraro aniga hay soo qaadanay suuqa la iskala maraya, waxyaabaha TikTok, laakiin si official dad meel isugu tegay oo bulsho dhan matalaya oo amba madax dhaqameed leh, amba siyaasiyiin leh, amba culimo leh oo yidhaahdeen Somaliland ma nihin, ma jirto, miyay jirtaa maanta? Miyaad soo bandhigi kartaa, arag weerarow? Ma jirto.
Way buurta la yidhaahdo waxa weeye Gacan Libaax baa korteen 2018-kii. Waxaad tirahdeen Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa, Somaliland tamaatu ma jirto. Waxaad tidhaahdeen nin kale oo fareen la yidhahda wuxuu yidhi Somaliland wax jirta maaha. Ninka Caare la yidhahda Somaliland wax jirta maaha. War dhegaysadee, Garxajis baa haydeen, waxay wada duuban yihiin. Haddaan sii daynaya, Somaliland ma jirtaad tirahdeen, dowlad baanu samaysanabaa.
Arag weerarow.
Iminkana Nuux Taani madaxweynihii Muuse Biixi baa diidaysa kaad qoriga usoo qaada. Bal inaa waalantiin oo falantihiin wadaan dhinacna u socon. Maantaad taagan tahay Dhulbaantaad lahayd waa Somaliland ee hala daayo baad maanta leedahay Somaliland Muuse iyo Nuux Taani oo ii kaalayo Dhulbaantiga cidi. Bal caqligaad ummadda ugu sheekaynaysa seen ku difaaca maanta? Seed Somaliland uga doontaa ciidan orodaysa soo difaaca.
Hadda waa saxay, dhegeysa. Haddaba waa saxay, dhegeyso. Waxaasoo dhami marka imaka haddii la yidhahdo xisbiga Wadani meesha yimaado, madaxweynaha miyirka qabe Cabdiraxmaan Ciro yimaado kursiga, waxaasoo dhami way soo dhammaanayaan. Waxa weeye xataa gobollada dheer ee tegey, amba siyaasadda lagu soo celiyo, amba xal kale oo markaa aad magaranaysaa ee yimaadaha lagu soo celiyo, waa laga howlgelayaa. Dadkan iyo magaranaysaa dalkan hawl weyn baa u taalla in sidii la isugu soo celin lahaa, in magaranaysaa waddankan dub loo soo yabyabo, waayo wuxuu ku noqday halkaynu ka soo bilownay, aasaaskiibuu ku noqday. Waxaan ku uri waxaan oo dhami way naga dhammaanayaan. Faraj baa inoo soo socda, doorashadii baa inoo dhacaysa, madaxweynihii magaranaysaa Cabdiraxmaan Cira imanaya. Fajidan iyo waxaan oo dhan iyo raggan gobollada ka soo cararay dhan, amba wadamada qaybna ka soo cararay, waxaan oo dhami way iska tegayaan. Waxa weeye waynu daweynaynaa, xaggii khayrkale aynu u soconnaa. Waxaan ku uri wax badan baa inoo soo socda. Marka yooyootankan waa inaga dhammaanayaa. Dadku waxaan ku uri midnimadii baa dib u soo noqonaysa, dhinac baa loo wada jeesanayaa. Dee khayr badan baa soo socda. Aragwero, waan ku salaamayaa. Cafwan, dee waa Rabadaane.
Aad iyo aad baad mahadsantay, cafwan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Libaax ordaya cibaaro le maahano, cibaaro le maahano. Saas weliba kursi kusii daydayay, saas weliba ciray soo wada. Wareedha maanaa waalan, wareedha ma dad waalan baan u sheekaynaya talo. Araweer laftiisa iska yusra noqday Ilahay weli. Waayo gabadhu marba ninka qurux badan ba iska yara caashaqda iyo hadalka wanaagsan. Aniga lafteeda yusra yusra soo Ilaahay ku yara ekaanaya bishaa Ramadaan. Waan miyaan waalanay? Maanta soo jabeen ba waxay ku leeyihiin Nuux Taaniyow, Muuse Biixiyow, dowladdii Somalilaney xagee ku maqantihiin? Na soo gaadhay. Yaa ku soo gaadhay? Ku soo socda yaa ku soo gaadhay? Gabadh garcatay muxuu ninkii ku lahaa markuu gabadha la kaftamayey? Wuxuu ihi gabadh garcatay gabadh xun, wuxuu ihi gabadh guda xun gabadh garcatay bay gogasha siisaa. Yaadee haddaa iskufsanaysaan, haddaa isgubaysaan, haddaad dhiraha isa saaraysaan, haddaad masaajid ka cararaysaan, haddaad waxa weeye Yusra iyo Aamina dhex yar noqonaysaan, haddaa is ururinaysaan, haddaa kabaha iskala baxaysaan, haddaad dabka isa saaraysaan, shaqadayda maaha. Idinkaa harti ahaa, idinkaa yidhi harti baanu nahay, idinkaa dhiraha xaggaas, kuwaasna xaggaasay koreen, idinkuna xaggaasaa korteen. Horyaha idinkaa wada sitay, qarankaa la dagaalamayseen, Musabixi baa la dagaalamayseen, Nuux Tani baa la dagaalamayseen, idinkii baa isku shufbeelay. Ilaah idinkii maad sidii Falastiin laydi saloolo nama shaqadayda anagu shacabka ku kala hilin mayno. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ma dhex geli kartaan. Falastiintii la saloolay noqda. Dabagodaad sheegaysa ma Cergaaba lagu yimaado marka lagu saloolo, shaqadayda ma. Islaanta keeshiliga lagala soo haro markay orodka kusoo gasho Burco, habar walbaa keeshili u iibinaysa. Ta kabahala kabaan u gelinin. Xageed ka soo carartay? Yaa ku soo eriyaday? Garaad Jaamac dhashiisa qarasyadii bay soo eriyaday oo sidii qarasyada walaalada ahaa walaala ma jiraan, balaayaa nagu dhacday, Isaaqa maalintaanu ka baxnay baanu halaagsanay, ilka ayaa kaa riday, oday weyn oo laangaraynaya, lugta ayaa kaa gooyey. Garaad Jaamac carruurtu ii soo diray. Ilaahay baa lugta kuu soo celin kar, lugma soo celin karnee. Waayo magaalada nabad ma dareemaysaa? Cibaaro le maahano. Har waxa weeye tilka ayaamu daa'udaha bayna annaas. Nuux baan ku imanayn, Muuse aan kuu imanayn, arag weerar baan kuu soo socon, cid kaloo Somaliland reer Sheekh Saxaaqa baan kuu imanayn. Adeer, halkaagaa Falastiintii la saloolay ahay. Markii horeba waxaad family firimbi baaday meelaasaad siriga intaad Isaaqa dhex wareegaysid firimbiga sidatayna har dambe beeraha fiiqfiiqda sirigisid. Arti baan ahay, Daarood baan ahay, Jimco dhashay, haddee layd maayo, annagoo aanu wada dhalanay, annagoo caynka baanu nahay, Somaliland ma nihin. Family firimbi adeer, ama lagu eriido ama lagu lagaa gooyo ama masaajid lagaa gubo ama lagu soo qaxiyo. Haddii annaga shaqada dowladda Somaliland shacabka uma kala hiilinayso, wallahi billahi ka tag, idiin kala hiilin maayo. Waxa weeye Falastiintii la salooray anigii baa laydin salooray. Waa kan oo furay, muxuu lahaa? Ila dhegeysa, wallahi laydin kala hiilini. Laydin kala hiilin maayo. Who cares? Hadda maa laydin saloolo, shaqadayda maaha.
Oo dibba raacano, isba raacayardee.
Ila dhegeysta, waa kana.
Oo hiil uma noqonayo annaga walaalaha iyo horaan u sheegay mataanaan lahayn Harti mataano iyo Garxajis wada dhasheen, mataanay ahayn baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaarsiiyaan Garxajis iyo Daarood dabka gaarsiiyaan isku walaaqa halkaas, ma dhacayso taas.
Haye haye, ku soco oo fure.
Oo hiil ma noqonayo annaga walaalaha iyo horaan u sheegay mataanaan lahayn Harti mataano iyo Garxajis wada dhasheen, mataanay ahayn baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan nahay caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen isagu wax kalay haayeen bisho iyagu. Marka kulli iyo kulliba ma dhacayso taas inay annaga dabkana gaarsiiyaan Garxajis iyo Daarood dabka gaarsiiyaan isku walaaqa halkaas, ma dhacayso taas.
Waay, qisaa idinka sheekeynaya. Magaalada Hargeysa la yidhahdo waa anigii sanadkii hore joogay. Reer Hargeysa way la wada garanaya. Waxaa jira hotel la yidhaahdo Suldaan, dadku aad uga casheeyaan. Wuxuu ku yaallaa deegaanka Habar Walba ku yaalla ama Sacad Muuse saa u taqaanaa. Waa ninkii Ataash la odhan jiray baa leh. Nin badan oo Dhulbahantaa baan ku kulannay halkaa, waa sheekaysan. Markaa waa waiters weeye, hablo inamo waa badiyin. Sidee Ataashna ururka furtay, waa tii xaggaa dagaalada iyo balaayo. Markaan soo baxay waa markay dagaaladu bilaabmeen, waa wada sheekaysan. Waa kula waryaadeen businesskiinii. Marka Hass Petroleum shidaalkan ka qaadan jiray meel Hass Petroleum isagaa lahaa ninkaas. Wuxuu igu yidhi inamadaasi waan xasuustaa, inan baa waxay igu tiri maalin qaar waxaan waxa weeyaan islaynaya waa dad reer Hawda oo xaggaas waxa weeye haddii Dhulbaan si kastoo dagaal akhirka Somaliland buu noqonaya. Wallahi inan bay igu tiri, inan qurux badan bay ahayd